Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley oo ay weheliyaan ciidamada ammaanka degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuur Cismaan ayaa maanta si rasmi ah u gubay khamri tiradiisu ahayd 621 litir, islamarkaana waxa ay xukumo lagu riday dadkii iyagu lagu soo qaqabtay khamrigaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale oo ka warbixiyey sidii ay howlgalladan u soo qaqabteen khamrigan tiradiisu badan tahay.
Waxaan soo jeedin lahaa in xukuumaddeennu baalkan qaanuunkiisa ay intan ka cuslayso si aynu uga nasanno dadka iibinaya oo ay muddo badan xabsiyada ugu jiraan, waana isku hoos jiraan khamrigaa iyo xashiishadda. Xashiishadiina waxay gashay gudad ka khatar badan kuwan oo qabashadoodu ay u baahan tahay wakhti badan iyo qalab.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha degmada Togwajaale Yaxya Aadan Maxamed. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuur Cismaan.
2017-ka waxaan halkan kusoo bandhigaynaa oo ku gubaynaa khamri dhan 621 litir, kuwaas oo eedaysanayaashii lagu qabtay ee sitay lagu kala xukumay xadhi ciqaabeeddo kala duwan, iyaga oo eedaysanayaasha lagu xukumay ahaa ilaa 15 qof. Waxaa lagu xukumay 8 ka mida 15-kaa qof ka ganacsi, oo way ka ganacsanayeen iyaga iyo baabuurtii ay wateen ee ay ku sideen khamrigaba. Waxaanu ku xukunnay xadhig ciqaabeed ku xusan qodobka afraad ee xeerkanka ganacsiga mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, kaasoon iibna lahayn, saamaxaadna aan la saamixin, oo xadhig ku dhammaysanaya eedaysanaha lagu qabto waxaa isagoo ka shaqaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska degmadan Togwajaale oo habeen iyo maalinba u soo jeeda, maadaama ay degmadu tahay degmad xuduuda.
Waxaad arkaysaan khamriga intaa leeg ee imika aynu arkayno ee noocyada kala duwana waxaa laga xukumay muxuu ahaa ilaa 15 eedaysane oo xabsiga maanta ku jira. Waanu u mahad celinaynaa bahda garsoorka iyo dadaalka ay sameeyeen. Iminka khamriga halkaa inoo yaallaa waa 621, waa 450 litir intuu siduu iminka taliyuu inoo sheegay, afar foosto iyo badh. Waxa weeye waxaanu uga diganaa yacnii dadka amba shakhsiyaadka waxaa ka shaqeeya ku lug leh inay ciqaab adag mutaysan doonaan. Haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay, waxaanu bulshada fariinta aan u dirana ay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska, inay la shaqeeyaan bahda garsoorka, inay la shaqeeyaan maamulka degmada. Waxii ku lug leh waxyaalaha mukhaadaraadka waynu arkaynaayo albaabkii baynu degannahay looga gelayey Jamhuuriyadda Somaliland degmada Wajaale. Waxaa la geynayaa oo khamrigaa loo waaridayay waa caasimadda iyo gobollada. Waxaanu uga diganaa baabuurta qaada iyo gaali ximaarada.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Cabdikariim Cumar Cabdi, kana warbixiyey tallaabada ay ka qaadayaan dadka caadaystay ka ganacsiga khamrigaasi.
Ku-xigeenka Yaxye, dhammaan waan u mahadnaqaya. Ugu horreyn, khamriga halkan maanta yaalla cadadkiisu waxa weeyaan 621 litir. 425 eedeysanayaashiisii xukun baa ku dhacay oo maxkamadda xukuntay. 196 waxaa la helay iyagoo eedeysanayaashii ay ka baxsadeen, oo waa khamri eedeysanihii ku eedeysnaa aan la aqoonsan oo uu maqana yahay. Waxaa inoogu filan khamriga dhibtiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alkhamru umulkhabaa'ith." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan, inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum cadaawa wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati, fahal antum muntahuun." Wacdi waxaa inoogu filan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu khamriga ku sheegay inuu dhib leeyahay. Khamrigu waa umul khabaa'ith, waa waxyaabaha ka caagan inay dalkeenna soo galaan lagana ganacsado. Annagu haddaanu nahay maxkamaddii iyo xafiiskii xalaalinta iyo dhammaan laamaha booliska, waxaannu aad uga howlgelaynaa in aanu baabi'inno dadka khamriga ka ganacsada ee caadaystayaasha ah. In badan bay qaarkood soo noqnoqdaan. Waxaana loo baahan yahay oonu soo jeedinayaa qolada baarlamaanka Ee xeer dejinta, xeerkan iminka u yaalla mukhaadaraadku waa xeer dabacsan oo xukunkiisu fudud yahay. Waxaa loo baahan xeerkaa in dib loogu noqdo oo wax ka beddel lagu sameeyo. Dadka mukhaadaraadka ganacsanayay iyo dadkii howshaa ku jiray aad bay imika u tiro bateen.
Waa Siciid Nuux Kibaar, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Togwajaale.